Daraan dareemaa ani, ciilaan dareemaa ani, walaal ma haysto, waalid ma haysto, garab ma haysto, cidi dhegaysan ma haysto. Ani dhibaato ay haysato, cadaaladaan u baahana, caawinaad idigama rabo, ciil sokeeya i haayo.
Wal xumeeyeysaa baay oynin.
Ciil ay haayo, aniga ciilaan dareemaa, cid i dareemi karta maanta ma jirto. Miidiyaan dhar dhigtay, hooyo, hooyo, ani ayaa muslimta waa muslimaysan, waa daalay.
Ka oyne gabadhaan hal iga dabageeyo.
Gabadhan dadkeeda dilay, ninka iida dilaya, haddana Hirshabeelle isku soo sharaxayo musharaxa aan dhahayo.
Yuu yahay?
Xawaadle loo
Ee marka qolalka xawaadlaha ma xaquuqda u doonat?
Sawirkiisa ma haystaa?
Adiga Diyaana, maxaa kaa qaldan dee gabadh kala hadee?
Waxaan ka qaadi karnaa ninkaas doofaarka.
Soomaaliyeedaan ahay ani, hooyo Soomaaliyeedaan ahay, gabar Soomaaliyeedaan ahay.
Sawirkiisa ma haystaa abaayo? Waa lagu mudaharaadaye.
Asna waa ka dhashay, anna waan ka dhashay, maamul ahaan wax iiga
Hooda dhagayso, anaa naagahoo kula hadlaaya abaayo, anaa naagahoo kula hadlaaya. Sawirkiisa ma haysaa? Publica la keena inuuna Hirshabeelle wax ka qabana, annagaa ballankaaga qaadnay.
Waa hayaa sawirkiisa.
Noo soo saar sawirkiisa inta anaa qol soo furaya, soo saaraya, soo saar inta.
Dhibkayga haddaa idi tusaa, kaamiradan furana, dhibkayga waa idi tusaa.
Diyaar abaayo, diyaar abaayo.
Hooyo, hooyo dareemi karto, hooyo, hooyo dareemi karto.
Diyaar.
Yubos intaas soo jeeraan u imaado, waxaa dhaaritaan ragdaa ka hadlay, waa tasa, gacantayda way kala go-antaa, anaa dareemi kara xanuunka i haysto.
Waa ku dareemi karaa abaayo, waa ku dareemi karaa.
Waa kaasa. Lugtayda idi tusi, jirka kale ma idi tusi karo. Jirka kale haddaa idi tusi, TikToka layga xiraa. Dhaawacayga waa kaasaa, 10 sano ka horaa lii geystay. Ninkii dila maantay suudoo wataa, shaaroo wataa, madaxtooyada Hirshabeelle ku jiraa. Maanta dowladnimo raadinaya, ilmahaygu agoon ka dhigay, gurigaygiiyo dumiyey, anoo isoo dilay, waddankayga barakiciyey. Carra intaan aqoonay kaa cadgoosata, anigoo qurbana caseed i biday, anoo qaxooti i biday. Walaalayaalo, waa idi barya, haddaa ii hadlayna, hataa i dhegaysta, waa idi tooga.
Waa ku dhagaysanaynaa abaayo, sawirkiisa na tus, sawirkiisa na tus. Ballan waxaan kaaga qaaday inuusan ninkaas Hirshabeelle xukun ka qabanin. Na tus sawirkiisa, ballan waaye inaan dembigiisa bannaanka soo dhigno. Social media waa maxkamad cadada abaayo, oon lacag kaaga baahneen. Sawirkiisa soo saar. Nijaaska nijaas ku dhalay ina dad dilo, dad laayo, haddana inuu annagana xukumo iskuguma kayna daraaye. Cadaaladaa la rabaa, dowladaa la rabaa, halale islaamnimaa la sheegaa, qof dhiiggiisana toltolaa loo rameeha. Soo saar aabay, naagtaanaa dhiiqaysayse, Xamdi Cowseydan weyse u dhornaynaa dhiiqaysayse. Xawaadlow ninka ii soo baxayaa waylak.
Taqaanaa ani ilmahayga eedadooda hataa, walaashay aa tahay, abaryartay ayaa tahay, Xamdiye, ani waan ku aqaanaa, maanta waa isnaqaanaa. Qodnaan usoo saaraaba laab ani sida waxa loo soo saar saaraa way dhibaan. Okay, inta miyaa?
Anaa lambarkayga haystaahe, aniga luuqa iigu soo dir.
Waa ilooba lambarkaadi, mar horaa iigu dambeys. Waa kanaa ninkii dilaala, ninkaana i dilay, ani ninkaana i dilay, ani ciilsokayaan dareema, aniga waa waashay, anigaas dhibaatada way geystaan la waashay. Aniga dadka miidiyaa waa igu maadsadaan, ani qof waalanaa la arkaa, le cunuga qurbi nacaseed ku haysta, aabi ilmahayga abooda ugu hordilay, anigaa dhaawacayda way geystaan, la daanaa dhacaayo, anaa gacantayda kala go-an tahay, lugtayda.
Abaayo fiiri, marka su'aalaan ku weydiiyaa quruxe, wiilka qolka iskale wiil waaye, ma ku deji kariyo oo kaa xishoonaa. Anaa su'aal ku weydiiyahay abaayo macaanto, markii lagu weeraraayo maxaa sababay? Sababta lagu soo weerara maxay ahayd?
Xamdiyay, sababta oo ii weeraray, aniga ilmahayga aabahooday siyaasadda iskula jiraan. Wuxuu ahay kastanka maaliyadda kala bayr, Cabdi Faarax Daahir la dhahaa, qabiilkiisana ujeejeen oo ahaay.
Ninka adiga ilmaha aa u dhashaa ujeejeen ahaay?
Haa, gacan weynow ka yahay, ma garatay?
Haye, adigu ujeejeen maataa mase xawaadlaataa?
Ani Xawaadle ahay, Cali madaxweyne ahay, Daaraad Cali ahay.
Okay, Usug marka, u kaadi marka.
Waay ay u leeyihiin marka gabarta ninka la dilay anakaa dhalna, gabartaana anakaa dhalna, waay ay u leeyihiin ujeejani Xawaadle maxaa iska quseeyo?
Waxba iskama quseeyaan. Horta markii aniga cadaalad darrada igu dhacdaa waxaa ka mid a, abaayo, inay tolkayga i dhegaysan waayaan, inay dhahaan naago tolka waa u tirsantaa, talana waxba kuma lahan. Muhiimadda marka su-aasha i weydiisaan usoo laabana, Xamdi.
Haye.
Xamdi, odagaygiiyo asaa isku dhaceen. Siyaasaddu saaxiib ma laha, laakiin qofka dhiiggiisa waa kaa xaaraan.
Sax.
Ilaa Etoobiya uu ka cararaa, Xamar ugu daba yimid, dil dadban oo qorshaysan oo uu yacni laga dambeeyo ku dilay. Okay, ani arrintii intuu noolaa ugala hadla, ani haddaa dhintoo dhaa Cabdifataaxa i dilay, ilmahayga abtigoodna waaye, mana iska dhici karo, saas ogaaw. Ani marnaba gobolkii kama bixin, ilmahayga gobolkii iyo dadkaygaan ku dhex haystay. Goobtaydii ganacsiga anoo joogo staafkiisa ii soo diray, madaxa ka soo jaroo dhaha ii keena madaxeeda.
Maxaa halaysay marka adiga?
Waxba maana hadlayn. Wax aan ka hadleeyey oo arrintaas dhacday oo aniga oo ilmahayga aabahood ii sheega oon dad qaraabadan kala hadloon dhahay aniga Cabdi sababtuu ku dhintay Cabdifataaxa ka dambeeyey, soo afjaro.
Marka adiga gurigiina ninkaanaa ku soo weerara, adiga iyo ninkaada guriga idinkoo joogtiin, asaa ninkaada lagugu hor dilay?
Maya, guriga ma joogin, Muqdishow ku dilay, anigana Beledweynaa jooga markuu dilay.
Okay, marka sababta loo dilay ninka u jeejeen maxaa waaye?
Sababtu u dilay siyaasadda ay iskaga hor imaadeen. Siyaasaddu saaxiib ma laha. Siyaasadda kana wuxuu ahay gobolotooraha oo ahay isheeg Beledweyne, asna kastanka maaliyadda kala beer oo ahay. Siyaasadda iska hor keentay, isku fahmi waayeen.
Haye.
Sida markay dhacday arrintii kadib, aniga yacni oo isoo wacay, wuxuu dhaha abaayo, ani haddaa dhinta Cabdifataax Xasan Faxay dilo, waana ilmahayga abtigood, mar walba kulan oo iga codsanayaa Xamar, waana ka cabsanayaa, saas ogow. Arrintii aan marka dhahay waa dhimayaa, iigu soo xigtaba isbuuc kadib aan dhahay Cabdifataaxaa dilaan dhah. Warkiyaa gaaray ilaa dad qaraabaana
Ma la hubaa marka inuu Cabdifitaax dilay oo ma la hubaa?
Abaaye, labadii nin oo la qabtay waa la hubaa. Labadii nin oo la qabtay, taliyaha oo sirdoonka Sambaloshaa ahaay oo shacabka lagu qabtay qaraxa, saas markay u geysteen ay dadka baabi'iyeen, Sambaloshaa gacantiisa ku daya asay dowladda Soomaaliya ha weydiiso.
Waa xilligii Farmaajo.
Haa, 2017-dii, 28-dii Oktoobar, 12 saac oo galabnimay ahayd.
Haye.
Ka dambe aniga meesheedii ganacsigu haddana iigu imaaday. Markuu iigu imaaday staafkiisu, yacni asi iima imaanay, staafkiisu iisoo diray. Staafkii markuu iisoo diray
Intee ku ganacsaysa adiga marka?
Utunta waa igu jirto, waan ka cabsanay, ma fahantee?
Haye.
Ka dambe waxa hubkii dowladda loogu talagalay ah waxaa layla dhacay qoraj baagiisaa layla dhacay iyo meesha afka horeeta ah toori waxaa layga dhuftay meesha gacanta ah, madaxa qoriga afkiisaa layga dhuftay, toddoba qodobaa i jiran, lix qodob lugtaa i jiran.
Waxaana intaas lagu Dilaayana waxaa waaye Cabdifitaaxa ninkaygii ka dambeeyey dilkiisa.
Intaasaa laygu dilay.
Ninkaadii asagana waxay isku qabteen dhanka siyaasadda keliya, niman Al-Shabaab oo usoo adeegsaday.
Oo walaalkiisa Cilmi Biri ku boodo la dhaho usoo adeegsaday oo buuq joogo qaybta gobolka
Ninkan waaba shabaab marka, ninkan waaba shabaab marka, saacan laga bilaabo waa shabaab.
Ninkaas uu soo adeegsaday, anna waa ii dhaari jiray, taleefankaygii lambarkayga hataa wuu siiyey, mar walba uu ii dhaari jiray. Dartiisaa gobolka uga soo cararay, walaalkiisa iyo asigaa uga soo cararay.
Haa, wale adna Hirshabeelle ma dhadhamisid. Ballanii axdi waysaan kuu qabsana le kugu dhaganaahaynaa. Ninka ujeejeenoo dishana waa lagaa rabaa, aabbaha kuwa siiye nacallaa aniskaa tahay ku taale. Asoo Hirshabeelle u tartamaa miya? Annaga abbaayo anaa qol kuu soo furaayo, ballanii axdi waaye inaan ku dhiiqaysano oo asagana duka cambaarle oo ka noqdo. Anaa ballan iyo axdi kaaga qaaday abbaayo, ha oynin. Soomaaliya awalba cadaalad ma jirin. Xilligii Farmaajona waa la ogyahay, ummadda waa la leynayay. Hawiye asaa gacantiisa isku leynaya, Daarood annaga waaba nabaynaa. Hawiye asaa la isku diray, asaa eber iska dhigay. Ninkaanse sababta ninka uu jeejeen hadda fiiri, hadduu asaga life u weerari lahay maanta waa la is arki lahay, laakiin shabaaba uu soo adeegsada. Shabaab qabiil ma laha, shabaab qabiil ma laha. Waayo Galaalaanu lagu hor dilay, Injineer Yariiso baanu lagu hor dilay, wax naloo reebta ma laha xilligii Farmaajo, ma fahante? Laakiin annaga haddaan nahay social mediaha, Inuusan dhadhaminin Hirshabeellaan ballankaaga qaadnay. Xasan Sheekh Maxamuudna abtinimo hadduu u soo dhawaysto, usaa mucaarad ku noqohaynaa annaga. Nin tuuga oo dadkiisa dilay oo walaashiis dilay oo dadkiisa layhay ee haddii laysqabto dadka Al-Shabaab u adeegsahay, saaxiibay, maba noo matalaayo Hirshabeelle. Magaciisa ii sheeg.
Itaa Xasan Arfaxaa la dhahaa. Ani asiga dad maanta kala fog manihin. Cali Xawaadle, Cali madaxweynaan ahay, Daarood Cali Nuur Samatan markaa ahani, Faarax Nuur asna Yabarow Nuur waay. Cid iga xigta ma jirto. Maanta dadkiisoo dhan nabadoono iyo nabadoonka ugu dambeeya shaladaanaa wacay. Ma fahanti? Iga warsug, iga warsug, iga warsug, iga warsug. Dad wada dhibkayga ku wada jiifo waaye. 2 sanaa miidiya ka qaylinayay. Walaalay, dhibaatadii lee geystay, dharkaan la dhigtay, mare waa xamili waayey. Dadku qof waxay mararka qof dhaqan xun ay arkaan, mar qof waalan ay arkaan. Walaalay macaanay, aniga waa dhibaataysanay, dhibaataa i haysato, dhibaatada i haysatana asaa ii geystay. Ani cadaalad waan waayey, adduunka cadaalad waan ku waayey. Haddaan waayo hataa waa sii hadlaa, in lay dhegaysto waa jeclaalahay. Haddii maanta ani waddankayga dembi kama gelin, hadday xukuumaddu iisaa qabanayso oo maxkamadda iskugu tagaynana diyaaraan u ahay. Laakiin nin maanta afar Cabdibile gurigiisa ku hor go-an tahay oo madaxtooyada shan guri u jiro, anoo shacaba awoodaan kusoo muquuniya malihi. Inaana wax ka qaban karin waa u jeedaa. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanyada iyo dowlad goboleed, dowladda dhexo iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, waxaan leeyahay aniga waa dhibanaa, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Maanta waxa waaye shacabka mas-uul ka tihiinaan ahay. Ninkaanaa i dilay, bukaan socodaan ahay, dhibaataduu ii geystay cidu iigama garaabin, tol igu soo baxa ma arkin. Xukuumad maantay awoodaan ku geysto ma haysto. Adikaa xukuumaddiiya sharciga ha lay keeno, anigana waa imaanaya, waa isi soo taagaya. Intaasaa dowladda Soomaaliyana ka codsanaya.
Waa ballan intaas inaan annagana gudbino haddaan nahay dadka social mediaha jooga, ninka inuu tuug yahay, inuu dad dhibanayaal u yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud codkan ha loo geeyo. Xasan Sheekh Maxamuud, ninkaas dhibanaa loo yahay, naf baa qabri u gashay. Unuku maxaan ku haysanaa? Farmaajo.
Magaciisa sheeg, magaciisa sheeg.
Magaciisa sheeg, Cabdifitaax.
See lagu ogaana qofka haysato?
Cabdifataax Xasan Arfaxa la yidhaha, mas-uul saro oo naaneystiisu la yidhaha.
Haa.
Mas-uul sare, xawaadlayow ka yahay.
U yahay macali madaxweyne uu ka yahay ku tire.
Xawaadle Cali madaxweyne waay, Daarood Cali waay, Nuur Samatar waay, Yabarow Nuur waay.
Ah, okay.
Haa, ay abaay Ubax Guray ma hadle.
Maya abaayo, may, waa ku taageeraynaa gabadha xaqeeda inay raadsato, abaayo, dadkan.
Haa, gabadha xaqeeda inay hesho waa ku taageeraynaa, abaay. Anaa qolkuu soo furaayo biri insha Allahu tacaala. Haddaa waqti hesho lambarkeyga ana, haddaa lambarkeyga anaa lambarkaada haayo. Cabdicasiis maxaa la yidhaha? Cabdifitaax.
Arfaxa la yidhaha, Cabdifataax Xasan Arfaxa la dhahaa.
Karaamada inaan ka qaadnaa ballan iyo axdiya, karaamada dushiisa is oo isa saaray.
Wiilkiisana Al-Shabaab waay, Maxamed Cabdifataaxa la dhahaa.
Maa Shabaab hawshiisa ma galnay, abaay, hana gelina hawshaas.
Boodaa La dhashay faamiligiisoo dhan qolyooyinka kale waa dadkuu ku baabi'iyaa oo ku dilaa.
Abaa, Shabaab hawshiisa ma galno unuku. Shabaab shaqa mukulin, Shabaab dowlad kale waay. Unuku ninkaanaan haysanaa, ninkaan.
Laba shaatilo waa miya? Laba shaatiyo wataa.
Laba shaatiyo wataa.
Waa laba shaati.
Labada shaati Xasana ka siibaa mid.
Haa, laba ninkaan nina dhibana loo yahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, abtigaa haddaa rabta adigu guriga ha kaaga shaqeeyo, musqulaha ha kuu dhaqo, laakiin Hirshabeelle wax kama noqohaayo. Dhibanaa loo yahay, dadow laayay, dadow dhibana u ah, dadaa qabri ugu jiro. Haddii lees qabtaba, haddii lees dilaayo, Xasan Sheekh Maxamuudow, niyowna ma anfacayso. Ninkan Xawaadle waayaa la yidhi, Cali madaxweyne waa la yidhi, tuug tuug dhala waayaa la yiray, Arsenaalow ahaa jiraa la yiri, laba simikaara waayaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaana maqlayso, maandhow hano noo dhaaf ninka hadda noo haayo xilka, ninkaasaa nooro unuka Cali Isbaaraa noo roon. Haddaaba tuug dadka dilaaya noo keenayso, Xasanow, Cali Guudlaawe noo reeb.
Hadda Xilmuu haaya, hadda xilmuu haaya, mas-uul me hadda xilmiyuu haaya.
Waxaaba u tartamoyaa Hirshabeelle inuu madaxweyne ka noqdo, xaaraan.
Tartanka ka hor xilmuu haaya hadda.
Hadda xil moo haayaa hoodo?
Wax oo haayo oo xilo ma jiraan. Waa xilba ma qaba. Xilka markii laga qaadaa ugu dambaysay UNHCR wiil u shaqaynay oo Xawaadlaa oo agoon Cabdallah oo ciga la xaajiya oo UNHCR u shaqaynayo intee kasoo
Xasan Sheekh dhagaysta, dhagaysta, Xasan Sheekh Maxamed.
Bartaasoo istaafka aniga i dilay oo u diray Xamdiyey.
Dhagaysta, qanciye.
Kadibna Xasan Sheekh xilkaana maahane, xilkii hore Xasan Sheekh haaye.
Oo madaxtinimada ka qaaday, kadibna cid xil u dhiibta malan. Rikoorka waxaaba ugu jiro inuu dilaa yahay.
Haa, hadda ninkan guddoomiye GSB waayaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudaa igu diri rabtaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, ninkan haddou guddoomiye GSB gobolka Hiiraan ou ku yahay, nin yahow, xilka 5 saac gudahood uga qaad. Ha, 24 saac yousan noogu gaarin, 5 saac.
Uma ahan, wuxuu u yahay male. Waxaan ku yidhi Xasan Sheekh xilka uu hadda haayo madaxdu yahay madaxdii ka horeysa ou noqday oo Farmaajo kasii horeysay oo xilka ka qaaday aan ku iri, waxuu hadda xil haaya ma jirto, oo rikoorka waxa ugu jiro inuu dimbilo yahay oo nin UN kasoo weliba Xawaadle dhexdiisa isku baabi'i tageen.
Ninkaanaytood baasaboor Oo qurbaha ma u haystaa?
Dib dambena cid ugu dhibta male. Haa, baasaboor qurbaha haystaa.
Ee waa lagu dacweeyaa. Maxaa Daahir Calasow ugu gey weyse? Waxaan Daahir Calasow waa shaqadiisa yaqaanay.
Aniga Daahir Daahir afka cid u buuxiso malahan, laakiin Daahir hadda ka horaa isku dhacnay waagii Xamdiya ilmahayga iga maqnaayeen.
Mase Daahir afkaa loo buuxshay?
Baasaboor noocoo haystaa? Wadankee?
War waa Daahir, waxaas kala ma jecla ninkan tuuga Daahiraa loo geyhaa.
Wadankee?
Maxaa qaldan?
Wadankee u joogaa?
Gudbihaayay.
Wadanka sheegdha, wadanka sheegdha.
Daahir midka qolka u saaran moorsha la dhaha wuu ogyahay ninka arrintiisa bareefada oga wada hadalnay, codadkaan ku wada hadalnay. Xamdi waa haayaa. Abaay macanta, waxna laygama qaban.
Ninkan ina adeeray.
Intuu ka joogaa qurbaha?
Baasaboor meelahaas wuu haystaa hala dhahay, laakiin wadanka
Wadankou haystaa? Wadankou haystaa? Wadankou haystaa?
Baasaboor Yurubiyaanu haystaa, laakiin wadanku yahay
Yurubtow haystaa. Yurub waa weyntahay. Yurubtow haystaa. Ma wuxuu haystaa Holland, ma Belgium, ma Jarmal, ma Sweden, ma Finland, ma Norway? Xaguu haystaa? Ma Talyaani?
Abaaye, horta in lasoo xaqiijiyay u baahan tahay, laakiin waxaan kuu ogahay inaa aniga madaxweynihii hore markuu Xasan Sheekh ahay kalka hore xilka qabanaa, sidii wiilkaas uu u dilay oo UN u shaqaynay xilka looga qaaday
Adiga warkaas oo dhan ka baxay. Daahir Calasow, intaadan isku dhicin hawshaan ma u geysa ee Daahir wax waa kaaga qabaha ma ku yira ninkan khaniiska ah ku dhibaateeyey?
Maba Weligeynba kama wada hadlinba arrintaa, maba ogoba.
Ee haddaadan ogeyn Daahir in lala dagaaliyo in lala heshiiye kalama jecla. Daahir hawshan hawshiisa waaye. Daahir maa u tagtid? Daahir maa u tagtid? Waxaan Daahira kusoo afjaray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asoo nafta ilkaa ku sida kuwa imaaha nacala abuugahan. Way Daahir ugu gey weyse? War Daahir saaxib adduunka dhan oo Daahir maamulaa, wallaahi inaa ku dhahaay warqad yar oo laga qoraa ku filan niyahow. Xataa waddankoo kasoo jeeda Daahir asaa keenaayo.
Anaa lambarka ka qor. Anaa saaraayo.
Daahir noogu sheergareeya. War Daahir noogu sheergareeya qaraabo.
Fiiri, waxaa samaysaa Waxaa samaysaa, Xamdiyey, dhemi maqle.
Haa.
Gabadhaan lambarka ka qaad, cadeymaheedii waxeed inaa soo aruursato, ani isoo wac, anaa saaraya qolka Daahir.
Isug.
Maxaa waa?
Abaayo howda, ani lambarkaada waa haaya inuu iigu jiraan fiiraa. Isug, isug.
Inaan korina xataa saaraa aadmi ahaaya hoos magaceeda ii sheege, koran saaraa.
Horta hal midaa idiin sheegaa, walaalayaalo.
Yo. La haddaa waxa cad haysatid waaye, haddii kalena waa dadkan waa daalinay, adna waa isdaalinay. Markaas waa inaa caddayntaada la timaado.
Horta aniga cadaan haystaa. Fiiri horta, wax cad waa haystaa. Bini'aadanka iska daaya, haataa ciiddu dhiiggayga ku daataa ii markhaati kacaysa, kow dheh. Laakiin Daahirka aad ii wadaan oo qolka anaa saaraa leedihiin, aniyaasi contacti ma lihin. Runta warka laga sheegaa fiican.
Dadka meesha u taga ma contactiya leeyihin ma sakiiraad ka waste?
Mana u
Maxaa ka samaysa?
Saqiire kama wasina. Hadda ka horaan isku dhacnan oo carruurtayda iga maqan yihiin oo meeshuu yacni caawilaha garab i sii lahay oo godob iga galay, marka uma tegin.
Carruurtaada yaa kaa qaatay?
Soomaali kalena ka badan, ma fahantay?
Carruurta yaa kaa qaatay? Carruurta yaa kaa qaatay?
Laigama qaadano, Soomaaliya jira. Anoo carara wadankan imaaday, ani hadda aan joogo. Marka miidiyaha imaaday, waxaan Soomaali ka codsaday in carruurtayda layga daba keeno oo lay caawiyo. Meeshaan caawinaad ka rabana maaragtaa tubaraacan kala kulmay. Go'aanaana ka qaata maalintaas kadib Daahir inaan qol dabookiisaana aana tegin, mana ka hadlo, waxna ma iraaho, mana iga hadaliyo. Ilaahayaana ii hiilinayo, ma fahanta? Meel walba oo kale cadaalad
Oosil tag, qolka oosil tag, qolka oosil, qolka oosil ma taqaan ama maslax?
Waxuu kala ogyaha ma lahan hawshan Daahir
Ee naagtan weligay u tegi ma kaadin ayaa waxay tiri Daahir nolosha.
Walaalay, Owsil waxuu kala ogyaha ma lahan.
Adiga Diyaano, maxaa kaa qalda adiga?
Naga tag.
Gabadha qolay joogta hadde, maxaa kaa qalda adiga?
Maya, ayadaa tiri ma rabay tiri, maxaa ma qasbe?
Hadda qol ma joogto.
Maxay Intayna rabin, intayna rabin.
Waxay tiri lagama yaabay tiri.
Dadka maxay u qaban karaan? Waxaan u qaban may dadka u qaban karaan?
Ay u qoree gabadhan caawi boowe.
May de caawinaad marata inay hadashay u baahan tahay, way hadle, maxaa?
Maya, hadal abaya, hadal, hadal. Ayuuba sow.
Ninkaanay rabtaa, ninkaanaa la rabaa in muxuu ahaay laga gudbiyo information.
War maa Muufo noqonayo.
Ninkaan dacwo laga gudbiyo rabaa, ninkaan dacwo laga gudbiyo.
Gabadha nafistaa la rabaa.
Ozil waxuu ka qaban karaa? Nagadami Ozil waxuu ka qaban karaa hawshan? Daahiraa ku shaqala abay. Haddaa la dagaashantaa xataa Daahir waa lagula heshiisiiyaa. Adaa dhibana eh, maxaa dagaal ku fale? Adaa dhibanaa inaa adeer xaqaadaa hele. Daahir waa laguu geynaa. Daahir taada ka adaa ka gardarnaay. Daahir kuma caynin, ilmahaada waa kuu keenaa, ku yiri waa kuwa ku sharfa. Adaa iska xanaaqsaneed hoodo abaay.
Okay, aniga horta abbaaya inaa haddaa xanaaqa hataa ilay garaabaa lahaay.
Waa lagu garaabaa abaayo, waa lagu garaabaa.
Oo ilmeeda ka maqnaayeen oo iyadoo carara meeshaan imaatay.
Daahir u sheer gareeya qaraabo.
Oo dadkii iigu dhawaayo iiga damqa lahayna waa adika oo maanta ilmahaygu maaragta aar iyo adeeryaal adika u ah. Damqasho meeshaan ka sugayna abbaaya macaantii xooguhu aniga maaragta tubaraaca laygu sameeyey, kadibna aniga ma tigin. Wiilkaas walaalkay waa cadowgiisa ha u noolaada, laakiin waxaa idiin sheegayaa aniguu boos qolkiisa hadda saarana. Meel walba aniga maanta dadku i dhegaystaan, qol walbana waa la iska dhegaystaa. Daahir qof gooniyo yacni iyo meel qolo maaragtaa gooniyo cid ka soo saari kara aniga ma ogi. Qolkiisa dad everything saaran moorshaa ka mida arrintan wuu gal waxuu ka qaba waay. Waa dadku maanta Xawaadle markii la intuu yar u dhiibi lahaa. Abaa macantaani halkaana ku kalsoonahay. Haddaa adi ku raaca waa kugu kalsoonahay, haddaa gabdhahan kala raaca ubax iyo waa ku kalsoonahay, laakiin anu meeshaas ma tegaayi. Cadaaladna inaa helo waa jeclaalaha haddiiba adduunka cadaalad lagu helaayo.
Abbaaya fiiri, dhagayso, adi cadaaladaa kaa maqan.
Way ka maqneed warkee sug cambaro dabshiday dhegeyso gabadha ilaa koolaa kusoo galay hadalkii tiri ha kuugu celiso.
Aye.
Abaaye ha ugu celi hadalkaa tiri hadda.
Abaayo, horta waxaan ku yiri abaayoy, aniga waxaan ku dhaha hadda ka hor aan isku dhacnay. Sababtaas kugu dhacnay waxay ahayd ilmahaygaa iga maqnaayaan ku iri in lay caawiyaan rabay. Markaas anoo carara oo ilmahaygaa bood laygu hordilay oo gurigayga layga dumiyey oo bahdiliyo barakac lay geystay. Maanta wadanka aan ku noolahana cidna aanan ka garanayn ee weliba isku qurbay nacasee tahay. Caawinaad meeshaan ka rabayna xoogow tubaraaca laygu sameeyey qolka waa layga tubaraacay ina wey. Marka cadowgiisa ha u noolaado, waana guulaysto. Ilmihii Soomaaliya ii keentay, alxamdulilah, hadda way ila wada joogaan maanta. Marka waxaan rabaa inaa adduunka haddii cadaalad lagu helo aan ku helo oo Ilaah kuma samadiid. Aanu qolka yubosaan ku kalsoonahay, adiga waa kugu kalsoonahay, Ubax waa ku kalsoon, intiinaan kale waa idinku kalsoonahay. Laakiin aniga shalay ninkii wax ii qaba waay maanta wax iima qabanayo. Walaalkay cadowgiisa ha u noolaado, laakiin aniga haddii adduunka cadaalad lagu helaa, cadaalad waa iska rabi lahaay. Meel walbo maanta laba qof oo muslimna ka muuqatana waa tagaani. Because anaa
Baayo, horta qolkan ninkan inaan cambaarayno oo bulshada tusino bisow kaa caawi karaa moogiye. Ninkan Yubos hawshaan oo kale shaqo kumala. Ninkan inuu dacwad ka qoro, inuu ninkanaytood ou yiraaho maxkamada kula kora, Yubos ma geli kara. Laakiin ninkan in la cambaareeyo oo dhogorta laga rido oo sharafta laga rido waa awoodnaa. The social media waa maxkamadda keliya ee cadaaladda ee maanta jirto. Dowladda Soomaaliya cadaalad ma aha, waa munaafiqiin. Dadka Xasan Sheekh Maxamed usaa dad dilay, nin dad dilana kuu soo qaba maayo. Waa markaa runta kuu sheegaani.
Hadda maxaa kaa qalda cambarada shiray?
Ee mayaha inaad madaxda dhan ayagaa dad dilaan.
Madaxweynaha maanta dad dilay?
Soona u dilin.
Yuu dilay?
Oo wiilka oo la dilaayo muxuu ahaa?
Ada hore uga socono, faararka maxaa u qabataa? Ku soco.
Naga daa inaad hana sii waransiinine.
Xamdi, xamdi, mawduuca ku soco. Yubos, yubos, muudgal Xamdi, mawduuca ku soco.
Celinine abowa, fiiri.
Hore u soco, hore u soco, Xamdi.
Xamdiye, inaa madaxweynaha ku cambaaraysa maaha weli dilaada hubsan.
Meesha Madaxweyne Xasan ku
Fiiri, dhagaysta, dhagaysta nimayahow. Aniga hadda hadalkayga madaxdan ka wadaa. Haddaa hadalkayga sii badi ani qolaan soo jeexa asaan faalfalaa. Waxa maxaa qaldan nimayahow? Anaga dowlad cadaalada maa jirto. Maxaa been Xasan hadda cadaalada
Adiga fiiri, adiga hal jiingad le lagaa dimiya xadda cesi xagaa qaldadi?
Maya, hadda Xasan hadda haddaa runta idiin sheego, Xasan cadaalad miya?
Fiiri, Siinaa jiingad ku taalaa lagaa dumiyey, waa xanaaqsanta adiga.
Bal
Hadda cesi filkaa way soo gaaray, hadda lay soo qoray.
Hadda fuustadiiba Xasan Shiiqaa ku riixdaba saa u waday.
Fiiriya, dhagaysta.
Oo, yaabanabe.
Idinka Xasan horta nimayahow, ubaxey, fuustada aqalooceysid jooji. Madaxda Soomaaliya no ina dhagaysto, madaxweyne aan wax dilin ma jiro.
Madaxweyne Xasan Sheikh
Fuustada aqalooceysid iska daay. Jiingad la jebiyo iyo guri la dumiyo waxaas aniga kama hadlay. Waxaan ka hadlay cadaaladaan rabaa hitiri gabarta. Maxaa Sheekh Maxamuud cadaalad ka helay? Maxaa Sheekh Maxamuud cadaalad ka helay?
Ha, maxaa?
Xasan Maxamed madaxweyne qaranka.
Xasan hadduu fiiri, Xasan hadduu cadaalad keenaayo, wiilkii Galmaax ee lagu dilay muxuu ahay Boondheer oo cadaalad uu keeni lahaa oo asaga soo diro dadka dileen. Maxaa kale warka noogu celcelaysiin?
Ma
Naga daaya ilma adeerayaal, abaayo dhagayso.
Madaxweynihii ka xirtay Xamdi Xoose way xanaaqsan tahay.
Cadaalad Daahir Calasow way ag taallaa.
Jiingadaa laga dumiyey.
Hoodo haddaa run rabtid.
Xamdi filigaa waan soo gaaray.
Wallaahi Daahir Calasow way ag taallaa, asaa kuu qoraayo, asaa kuu diraayo, asaa asoo ilkaha ku socda kuu keenaayo ninkan. Waa haddaa cadaalad rabto.
Maba rabay ku tiri, maba rabay ku tiri.
Xamdi Cawseye.
Cadaalad rabine abay, annaga waa cay karnaa lee ma ogi.
Xamdi Cawseye, marka anaa u sheegaa meelay cadaaladda gabadhan taalo. Hooda, cadaaladdu Telegramay taalla abaay, waa inaad tagtaa.
Maxaa ka wadaa waxaas, ubaxey?
Daahir ee ka wadaa faham.
Cadaaladda Cadaalada u tilmaamaa meelay taal, adba waa u tilmaamtee.
Telegram. Telegramka ee ku dhahay.
Abaaye, adiga meel kale u socota, aniga meel kale kuma socdo. Ubaxay, dhiiqa lugaha ii gelin abaaye. Aniga waxaan ka hadlaa waxaan dadka waxaan ku shaqa leh oo adduunka wax u qoro, warkiisa la dhegeystaa ka hadlaa.
Madaxweynayaa wax dilaa kuma lahayno abaay. Aniga meesha cadaaladda
Wallaahi inaana Xasan Sheekh Maxamed cadaalad laga helaynin.
Daahir ma cadaalad laga helaa?
Fiiri, Wallaahi waa laga helaa Daahir cadaalad, wallaahina waa ku uri, waa laga helaa cadaalad.
Marka Xamdiya xaqiiqda abaay. Wax laga helaa ma lahan hadduu cadaalad sheegayo, yaa jufooyinkiis iyo walaalihii hoose oo cadaalad u keeni lahaa ee walaalay macaanay.
Abaay, taas kama hadlooyo abaay, dhagayso.
Xamdi Cawseye, gabadha intaa dhehaysi cadaalada meel hebla kuu taal, Telegramka yaa la geynin, dadka joogana ha u dirin.
Ani waa aamusan.
Hoodo gabadhii maahano, hoodo gabadhii maahano.
Adiga waa maqaarey, maqaarey, adi madaafiicda socota walaal ha isku dhigin, muudka gal. Waa adi Habargidir dhexdeeda kuma qusayso.
Ma isku kaa dhigooye, waxaa sheegooya hoodo. Hoodo War habargidi maa dhex jooga, ana maxaa kaa qal Xamdiya hoodo gabadhaana sheego gabadha TikTok caankeed maano ee ma ima faham Xamdiye, gabadhan hoodo waa iidaaba TikTok caanka aheed bay mase qof kale taa yo hood adi maahano.
Inaade Dulmiga joojiye ina adeer maya.
Gabadhan caan waaye. TikTok caan waa iyadii.
Ani waa
Haa, okay.
Waxay moogtaana ma laha, gabar cusub maa u mooday Cambaro dabsiday gabadhan cadaaladay raadsanay.
Gabadha ma fahansano oo malayna Xamdi, gabadha ma fahansanta abay.
Abbaay, dhagaysa, gabartan waa aqaanaa, anaa la xiriiri jiray. Gadaal dambaan arkay iyadoo iska dhiiqaysatay. Gadaal dambena waxaan ogaaday inay reerkeeda dhibana u tahay, xaq laga galay.
Waxaa dhibay hadda qofkii miidiyaha soo qayliyo oo dhibaato wato oo gabadhan xabado ku yaalaan oo meeshaas hore soo aragtay, dadka dumarka qaawiye in loo tilmaamayo dowladdii iyo Xasan Sheekhna laleeyahay cadaaladuma ag taalo, dhibaato waaye taas.
Abbaaye, Xasan haddee cadaalad agtaalla, igaarkii Galmaaxa ahay oo la dilay oo filada laga soo baxay ee bab rab cidlaa ina niman Cali Gaafa gobolkaas ay isku soo dagaaleen Galgaduud inta looga aara. Walaalay, wax walba waa ujeedna, waxaan qarina ma hayne. Ubaxey, waxaan adduunka loo qoraayo Daahiraa ku shaqale, ma taasa abbaay igu diiday?
Hooday abaay, waxaan kuugu tilmaamaa Telegramka inaad tagtid.
Hee, mahay ubaxey, taas waa gooni.
Halkaasay cadaalad taalaa. Halkaasay cadaalad taalaa.
Waa goonihe taas. Aniga laakiin waxaa kuu sheegaa, madaxweyne Xasan ha ahaado, Shariif ha ahaado, Farmaajo ha ahaado, cidoon aad inaanan nin madax ah aadan cadaalad ka helaynin. Waa kuwa dadkaada say kuula hadleen ay tuuga waaye. Nimankana xukumo Soomaaliya joogo kuwa Ilaahay ka cabsada ma ahan. Abbaay, Daahir ha iska qaab darnaado, ninkan warqadaa laga qoraa abbaay, waxba haddaadan ka helin lacagaa ka helay. Wallaahi bilaah, waxba haddaadan ka helin lacagaa ka helay.
Fiiri, Xamdiyey, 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 hal qodoba adduunka intii taal haddii lay hoos keeno maanta gacantayda waxaa ku jirto butterfly tubadeeda, ninaan dhakhtar fiican ahayn oo aqoon lahayn oo 4.5 lagu keenay isbitaalka Beledweyne aa butterfly aa labadayda xidid geliye. Inuu gutimana waayay ahayd, inuu maqaarka ka tolana waayay ahayd. Waa idamqe ilaa madaxa garbasaar hataa madaxayga ma saaro karo, ma fahantee? Adduunka intii yaal haddii lay hoos keeno hal qodoba kuweygaa dhaawiciisa ima ilowsii karto, ma fahantaa abaayo? Abaayo, aniga markaan hadlane Soomaali waa i dhegaysataa. Dadka cadaaladda kiilo aawo, dadkaada ilma adeertaada aawo markii la dhahane, ani asiga maanta waa islaynaa, laakiin ani dumarnimo aa cadaalad ku waaye. Cid walbaa og Soomaaliya maanta inaysa gabar cadaalad ku helayn. Aniga cadaalad darradii Ikraan Tahliil ku dhacda igu dhacday.
Gabar cadaalad Meelay ku helaysa malaha, naf noolaa maqan.
Walaashay, marka waxaan kuu sheegayaa, walaashay, waxaan kuu sheegayaa, Walaashay, kheyr Allah ku siiyo, waxaan kuu sheegayaa, ani waa lay daawadaa, waa lay dhegeystaa, qolkayga waa soo furtaa, sometimes waa ka hadlaa, waxyaabo kale waa ka hadlaa, laakiin walaashay, markuu Soomaalidu waxay tiri aabbaha ninkii dilo waa loo uursamaadaa, waa been.
Abaayo, gabar cadaalad ma lahan. Albaabka soo xir
Hadduu qofkii ku dilay oo ku dhibaatay kaa hor muuqdo, gocosho ma daynaysid. Saddex habeen ma hurdi waaye Xamdi.
Haddaan caadi waa dhihi kartaa, maxaa qaldan?
Ciilaan la hurdi waaye baa macaanto, caloolyo baan la hurdi waaye.
Soco soco
Cid walbo maanta ii sokayso ehel nahay Ubos dadka caanka ha u sheergaray, inta ha keeno.
Albaabka
Gabadhaa dhibano maahan hadday dhahaan ay caddeeyaan, bartaasaan dhigaya. Saqiirada beled weynaa og ninkaan inaan anigu i dhibaateyo dhibano ah. Cid tolkayga wax iiga qabanin ma jirto. Anigu marka cadaalad iyo sharciga iyo maanta xukuumadda Soomaaliya, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle inay aniga maanta sharciga lay keenaan rabaa. Hadday aniga maaragtaa sharciga lay keenan, anna waa imaanayaa, cadaalad waan helayaa. Haddaad ii hadashiin, cadaalad waan helayaa. Haddaad iga aamustaan, aniga xanuuna ay haysto adika ma ogidiin. Xanuunka ii geystaan la daala dhacaya, agoonta u ibidaan la daala dhacaya, kuwa adeer u yahay oo walaalkiis ugu dayacaan la daala dhacaya. Cidna ayna dib iisoo fiirin. Xamdiye, marka waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin, anoona idinkala qaadin, walaalay, anuu meel waan joogaa, haddaa meelo kale isla tegaynana diyaaraan u ahay. Uursamaan inaad maaragtaa iyo maaragtaa walaalnimo inaad iigu hiilisaan oo waxaan aniga haddaan qaldanahane iqabataan. Xamdiyey, taasaan idiga codsanaya. Qalad mabilihi, waaba ogaan hadda dhibanahoo dhibaan sheeganaya. Yacni walaalkaa waxaa la dhahaa xaqana ugu hiili, xaqdarradana ka celi. Yacni saasaan hadalkula jeedaa. Marka Xamdiye, aniga maanta waa idiin baahanahay. Habaryaashayna waa tihiin, walaalahayna waa tihiin, ilmahayga eedayaashoodna waa tihiin. Maanta
Annaka haddaan nahay annaka Xamdi Cowsay kow hadday tahay inay dhiiqaysato, ay ninkaas cambaarayso, ay cayso, ay sharafta ka qaada bisay awoodaa. Laakiin ninkaas inay inta warqad u qorto ay tiraaho waxaad suubisay maxay yihiin, amba awood ule ma ihi, adduunkana aniga kuma xirni. Ina adeeray, aniga ninkaas adduunka ku xiran ee warqadahow qoro la akhristo, amba been ha ahaadaan dadka ha ka qoro, amba run ha ka qoro, wax warqadiisa dib loo eego anigu Daahir Calasow baan ka arkay. Waa ninkaas muxuu ahay Dahabshiil meeshaa aragta la gaaray. Ina adeeray, ninkaas haddaad diyaar u tahay waa kuula tegaynaa. Haddaadan diyaar u ahayna maaynu ha bartaan yubas qolkiisa caay maahina, cadaalad kale ma taalo. An runtaan kuu sheegaa, ina adeer.
Aawe.
Waa saaran tahay.
Hooday.
Wada Daahir geeyo.
Hooday abaaye, meelo dhibaato kaasii gaaraysa in lagugu tashkiiliyo maaha. Shala ninaa ku dhibaateeyey, mid kaloo kasii dhib badan oo inuu ku qaawiyo oo asagaba qaawan in lagu geeyo maaha. Warqadow qorana male, asaa cadaalad darraa qol 2 mitira ku jira. Yaan lagugu dadejinin wax aan jirin abaay. Shalaba saa u dhibaneed, dhibka maanta ku saar midka weyn yaan lagu saarin. Waxaan kuu sheegayaa dee qofku dhibanaha ah ma aha in meel dhib uga sii gaarayso loosii tilmaamo. Dowlad loo shaqeeyo meel warqad laga qoro ma jirto. Meeshaana ummadda lagu dhibaateeyaa. Marka abaayo, cadaaladda Allah kuu sahlo, waa heli doontaa. Waxaa fiican inaad dadka la xiriirtid oo dowladda xilka ka haayo qofkan in lagu maxkamadeeyo oo mataqaanaa Soomaaliya ah cadaalad ka dalbatid. Taasaa kugula dardaarmaya, waana kaasii tegaya. Yaan lagu hodin, yaan dhibaato kale. Shala waxaa diidayaa meesha wax kasii xunaa kaaga horeeyo. Qof miidiyaha ogna waa taha ku ilbaxsan. Marka hoodo, intaasaa kaagala sii dardaarmaa, waana ii imaan kartaa marka qolka ii furan yahay anigana. Abaay, waa mahadsantaha, waana kaasii
Ubaxay, follow waan ku soo riyo, follow back soo dha intaana tegin dowlaa yira.
Dadka xilalka haya ee dowladda waa kuu soo celiya abaaye. Dadka xilalka haya ee dowladda ah inaad la xiriirti waaye. Qof asiguba qaawan oo candhada faraha kula jira maaha in lagu tilmaamo oo warqadow qoraaho beena lagu dhaho oo mataqaanaa ummadda halakeeyey oo asagu dhibano u yihiin dad badan oo qaawan oo asagu kamid yahay, candhadiisaa dhibano u ah ninkay kuu tilmaamay. Marka waa kusii salaamay ina adeer macaan. Bye bye.
Ah, okay.
Aniga anaa caadi igu tubaraaxaysaaba, bismillaahi.
Fiiri, waxaan kuu sheegayaa Xamdiyey, horta ninkaanu waa kaa xoog badan.
Ee aniga Nuuroy, waa kuu jeedaa abaayoy, qoraalaa kuu soo qor, waa kula soo hadlana dhaafay abaayo macaanto. Waa u jeedaa inaan meel saaranahe. Haye, ku soco ina adeer.
Xamdiyey, waxaan kuu sheegayaa waa kaa hub badanahay, waa kaa xoog badanahay. Madaxtooyada saddex guri u degana, maxaad iga qaadi kartaa? Anoona yacni aana cad gooso karno u jeedo. Walaalay, naftayda intii hartaan la soo cararay, meesha maanta joogaan joogaa. Agoonta yacni maaragtaa oo aabood ilmuhu aabood iga dilaan la daalaa dhaca. Wax walba marxalada waan ka hadla. Okay, soo gudub. Hadda Xamdiyey, social media Xawaadle way ku jiraan. Okay, ayagoo weliba gaftiraahay joogaan. Maarsha hadda ubos ha u sheergareeyo gabadhan arrinteeda ma gashay dheh. Haa how leeyahay. Okay, ma fahantay abaay macaanti? Inuu wax ka qaban waayna asaa caddaynayo. Ani horta inaad maaragtaa dhib lay geystay, tol i dhaqana aana helin, dad iga daba yimidna aana helin, dhibkii la igu fiirsaday waa gabar layga tegay, godob layga galay.
Maanta xanuunkii ani la daala dhacayo cid walba way u jeedaa, ayaga naftigood way wada ogyihiin. Walaal, anugu maanta meesha keliya oo ii furan waa inaa maantay dowladda Soomaaliya cadaalad ka helaa, oo madaxweynuhu cadaalad aan ku ag helaa, oo Hirshabeelle cadaalad aan ku ag helaa, oo dowladda dhexe cadaalad aan ku ag helaa, oo cadeymakayga aniga maxkamadda aan u diyaarsadaa. Wax walba caddaynoo hay inta haddaan keeno oo midiyu arko, qofka bini aadan waaye, waa isdifaacayaa. Abaay macanto, ana cadeyman waa haystaa intii igu filan warqadayda ritaadkaan haystaa.
Isma difaaci kariyo Abaayo, isma difaaci kariyo nin marba fara soo galeen ee social media Xamdiyo waalan ku dhegan tahay, oo Yubos ku dhegan yahay, oo Ubax Guray qolkeeda saaran oo lagu dhegan yahay, oo qolka lamii saaran oo lagu dhegan yahay, oo qol kasta inta la geeyo lagu dhegan yahay. Ina adeeray, kaas waa dhiiqoobay, cid xil u dhiibahaysana ma jirto. Annagu waxaan awoodnaa inaan karaamada ka qaadno, sharafta inaan ka dilno. Anigu dhilla Xawaadlaana kama baqo, khaniis Xawaadlaana kama baqo. Halkaasaan fadhiisanaa, waxuu yahayaan u taana taanayha. Laakiin inaan inta warqad qoro, email u diro, ninkaas aan tunka soo qabto ma awoodi. Mimaqle ninkaasaytood waxaa warqad qori karo, dacwadaada qaadi karo, adduunkaas la shaqeeyo. Aniga ninkaas Daahir ahaan ku arkay, qof kalena ma arkin. Hadduu warqad kuu qoraayo oo ninkaas dacwo kaaga gudbihaayo, adduunkana loo gudbihaayo, abbaaya macaan, ood ku faa'iidayso, Daahirka raadso. Haddii kale maahino haa, annaka inaan cambaarayno cayno lee awoodnaa, wax kale ma awoodno.
Okay, and waxaan kuu sheegaya Xamdi, waa mahadsantahay, thank you. Ani markaa ooyaba you boss iyo inta walaaloo kaleeto u tago asxaab laha ilmada ha iga tiraan. Maalinay maalintaydu noqotona waa arki doonaa, intii ka horeysana waa hadla haddii hadal lagu caafimaadayo. Laakiin aniga Daahir ma u tagaayi, mana aadayi. Sababtaa ugu tegayn shalay anigoo ii sheeg ilmo maaragta adeer u yaho maanta dhiiggiisa anoo la cabanayo la calaacalayo dhahay waryaa tolo iga daba keeno ninkii maaragta waxaan waxna igula tiri waayey. Ilaahay kuuna sama diidana meeshuu yacni hataa hadduuna wax tiri karin iska baxi dhihi kari oo tubaraac ii sameeyey. Ani maanta inuu cadaalad ii raadina u malay maayo. Marka walaalay, sheekada Daahir halkaasaa uga haray. Meel walboon kaloo tegi karaan tagaa. Waana mahadsantaha walaashay, khayr Allah ku siiyo.
Asalaamu calaykum. Inaad waa Yubos, waan ku salaamay adeer. Gabadhan waan salaamay sharafta leh. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaan kala geedin.
Waas waa dhowahay barnaamijka, inkastoo aan aad ula socon aan soo dhex galay, laakiin waxaan halkaa ka arkaa Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow waa saaxiibkay. Daahir Cali Sow wuxuu u baahan yahay caddayn buu u baahan yahay. Caddayn haddaasi Daahir Cali Sow waa nin qalbi wanaagsan oo dadka caawiyo wey. Laakiin waxa weeye dad Soomaali oo dhan waxaa la yidhi daruurta Ilaahay meel kasta kama wada hordho. Daruurta Ilaahay markay hadda maanta xaafadan Xamar kama soo qaad, suuqa hore hadduu roob ku da'ayo, Kaaraan kuma da'ayo, waryahay wardhiiglina kuma da'ahayo. Cilmi buu Ilaahay ugu talagalay. Marka Daahir Cali Soomaali oo dhan wax ma siin karo, Soomaali oo dhan wax uma qaban kareen. Caddayn haddaad haysatid.
Adiga yaa ta horta?
Anigu wiil ogaadana in adeer.
Haye, sii daa marka.
Marka waxa weeye in adeer Daahir Cali Sow waa saaxiibkay, saaxiibkay qaali ah weeye Daahir Cali Sow. Laakiin in adeer caddayn 100 Soomaali wuu caawiyey, ma been baa mise waa run? Daahir Cali Sow intee qof buu caawiyey?
Horta hadalka mala socotaa?
Marka ina adeer dad baa ina adeer Ilaahay subxaana wa tacaala qaarna hanti buu ummadda siiyey, qaarna gaaju ka dhigay. Ilaahay baa cilmigaa ugu talagalay.
Walaal, aniga caawinaad uma baahni, qof baahan ma ihi, laakiin hooyo dhibanahaan ahay. Hadalka fahan, markaa fahanto.
Haye, hadalka ma fahmin, laakiin Daahir Cali Sow caddayn ugeey waa ku caawina.
Waxay rabtaa gabarta ninkaana Dhibana u tahay gabarta, ninkaanay dhibana u tahay, ninkaan in wax looga qabtay rabtaa. Xaan ka qaban karnaa marka? Unuku waa cay karnaa leema ogi.
Ma isku haystaan gabadha iyo ninka? Miyuu qabay ninku?
Gabarta ninkaanay dowladda u shaqaynayay, ninkeediiyou dilay.
Mise waa
Gabadhaana marka waxay tiri ninkaana ninkaygii dilay, ayadiyow haddana soo weeraray, wou naafeeyey, cadaymankii way haysataa. Waxaan idhi marka waxaas Daahira ku shaqo laho adduunka wax u qorqoree, Daahir u tag. Waxayna tiri Daahir ma rabo, see cadaalad ku hele? Marka waxay tiri, waxaa la yidhi madaxweynaha u doono. Aboowe, runta markaan ka hadlano, madaxda Soomaaliya cadaalad ma hayaan, ayakaa dadka dilo, mana raadihayaan nin nin dilay.
Abaayo, horta arrinta hadda fahmayba arrinta inaad kiis weyn weeye. Kiiskan qolalka waaweyn Xuseen baan geyn, arki baan la hadlay, Xuseen baan geyn. Gabadhan wax xaaladu way baa adag tahayba.
Xuseen Oji wax mau adduunka u qori karaa?
Maya, dee wuu sheegay in adeer horta waxaa dhacday maalin dhaweyd, qiso yar baan kaaga sheekayni.
Aniga habarartay waxaa qabay safiirka Soomaaliya u fadhiya Jabuuti. Wuxuu ahaa wiil Habargidire oo Saleebaan ah oo dashamo ah ayaa qabay. Safiirka Soomaaliya Jabuuti u fadhiyay buu ahaa. Wiilkii yaraa ee habartay dhashay, Maxamed Amiin, wuxuu tegay magaalada Muqdisho. Xabaar wax Hotel Biis markaa joogta kaba qori guryaha ku hor yaala annagaaskan. Wuxuu yidhi, "Hooyo macaan," ha u dhahay habartay, "waxaan rabaa inaan aado Xamar oon soo arko magaalada Muqdisho." Waa shaamacadu ka soo baxay wiilka, wiil yar 24 jir weeye. Subaxdu magaalada Muqdisho daala ka degay, subaxdu ka degay Beldowle ka degay, sarkeeda meyd buu ahaa. Waa la toogtay, waa la dilay, shirqool buu ahaa, waa la dilay wiilka. Waa loo yeeray, noo ima baa la yidhi, waan ku casuumaynaa. Casuumaaddu waxay noqotay dhimashay noqotay. Wiilkii walaalkay ahaa halkaasuu ku dhintay, habartay dhashay. Marka in adeer, waxaa run ah Soomaaliya inaad wax ka jira cadaalad ma jirto. Gabadhanna in adeer cadaalad bay u baahantay. Qolol waaweyn inaad Daahir Calisowna wax u qabtaan weeye. Waan la hadlay Daahir Calasow arrintaasna inaad arrin adag weyn wey. Ninka intuu nin waryaahe ninkeeda intuu dilay buu ayadana raadsanayaa. Aw wiilasha Soomaaliyeed, Soomaali dhiiggii Soomaaliyeed aawo horta, raggii Soomaaliyeed aawo, dowladdii aawo? Waryaahe, ma ilowdeen 427 qof aa Sooba lagu qarxiyey, dhig lagu siiyey? Gabdha yar yar ayaa Hotel Shamo lagu qarxiyey. Bog yaa ka dambeeyey? Sheekh Rawaan Mansuur yoy soo dhawow mahaanimow. Afar gabdhoodna waa kuu guuriha. Hay, gurina waa kuu dhisa. Inaad cadaalad ma jirto, cadaalad xamar kama jirto, cadaalad kama jirto, cadaalad kama jirto Xamar, cadaalad Xasan oryaa Xasan baa cadaalad kama jirto Xamar.
We ogaadeen Ogaadeen, ogaadeen qadka ka baxday.
Dul abuurtaybe.
Isoo celi.
Cadaalad kama jirto Xamar, Xamar cadaalad kama jirto.
Qisada gabadhan teedaa wax ka dhaha
Waa ka jirtaa, waa ka jirtaa, waa ka jirtaa.
Gabadha macaawisaan gabadha waayahay maskiinta.
Gabadha maxaa adiga fare kaa quseeyo?
Gabadha waa maxay la weeraraya inaad idinkoo nool?
Adiga maxaa kaa quseeyo gabadha?
Geliyaday.
Adiga fara maxaa kuleeyahay adiga?
Ma gabadha wasiisa waryahay gabadha
Maxaa kaa quseeyo? Haddii loo sadiga maxaa kaa quseeyo? Maxaa kaa galaaday?
Qoraxaymow adaa arki doona annaga caawin.
Qorxi abbaa wasa inta kaa leesaday.
Ogaadeen baad gadhaa.
Ani waa qaldantahay ni adiga. War ogaadeen muxuu ogaadeen asaad fiican.
War adoo dulman oo rafaadsan oo wariyaha qarmuun baa joogta Soomaaliya inaad Turki waan u yeedhay, Turki intaa u yeerinaysid gabadha maskiinta caawi oo ninka haddana raga tahay.
War maxaa adiga adiga meel kasta ku dulmanayo. Niyo adaa Ethiopian adaa Ethiopian ku wasa.
Shaahiyo yaa taadi?
Australian jooga, madaxa kaaga dhufan lahaa.
Shaahiyo yaa taadi?
Ogaadeen waa baktiga.
Ya.
Ogaadeen ninkaas ninkaa bergeraayo.
Ogaadeeno maxaa jiro idinka?
Maya, Idris ala yaabanaya siyaasaddu.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aan anigu Xamse waa aniga.
Ni ogaadeenka maanta
Anaa ku maamula Xamse, anaa kugu maamula Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamed la'aanteena ma socon kara. Ogaadeen haddaan ahaan anaa Soomaaliya waa kugu maamula. Ma aqrab leedahay anigu Siyaad Barnaha kuwa maamuli jiray iskuul bluesa 21 27 ninkaaga diray. Hawiyo ma Hawiyaha hadli kara? Hawiye maxay yihiin?
Maya.
Raamusaniyo.
Haddaan ku fahmay kiligisduulow Daahiraa ku soo diro hooda soo qasaa lagu dhaha. Ilaahay khayr ha ku siiye, cadaaladda ha iga hor istaagin. Raggaana ii hiilinaya kale adigu ay qasi waa kuu jeedaa, qoraxayna uma socdee. Khayr Allah ku siiyo.
Madaxa dhulka
Tubaraacaaba gashaba.
Sheeko kaloo noo galab oo dheer aan meesha ka taagnayn wallah.
Marka iyo boos adiga waxaa u kartid u qabo ninkan.
Marka Hawiye hiil markaan kasoo waayaan kuu imaanaya ilaa 4.5 kuraasta ayagaa la qaybsadaa, marna ayagaa i dhaleena. Khayr Allah ku siiyo walaalkay, sug.
Abayo, adi adiga hawiye ma wax ma soo weysiiye, ma soo aragtay?
Okay.
Maxkamadaha
Dhegeysta horta walaalayaalo, walaalayaalo, horta soo dhawaada.
Horta maxkamadaha
Wiilkan qolka soo furtaa imaado doobigu soo furtay. Anoo oynaay ma horta qof walba baana qabiil malini way sii weydiiya ma oo ay qalbiga la jibiyaanay oo ay la dilaanay. Adduunka cadaalad ku hayna casnimo uma oynaye uqtadayeyso. Ilmahayga aboodoo laygu hortira.
Oyna oyna.
Gurigayga waa layga dumiye.
Cadaaladda aakhira taallaa.
Maanta dalaweynaa joogaa. Dowlad ii hiilinayso uma jeedo. Maanta walaal ii hiilinayo ma jiro, adeer ii hiilinayo ma jiro, cid ii hiilinayso ma jirto.
Abay.
Ilaahayow, ilaahayow cadaalada sii, ilaahayow cadaalada sii.
Abay, oyn oyn.
Xanuunkii lay bidaayaayo anaa xanuunkayga dareemi karo, cidi dareemaysa ma jirto. Dhibaatada ninkaana ii geystay maalin walba waan sheegaa, qofka ugu soka intuu i dhegeysto uu iiga tagaa.
Ooyin wax ma soo siyaadinaysa, ma
Yubos gabadha maxaa qaban karnaa? Maxaa yani Yubos hadda maxaa samaynaya adee?
Ooyin wax ma soo siyaadinaysa, ma fahamtay? Inkastoo aan barnaamijka anigu aan la socon, haddana saasoo ay tahay, rag baa Ilaahay naga dhigay, wax baan samayn karnaa.
Maya.
Dad saamayn lahaa nagu jiro, dad codkooda meeldheer gaaraya nagu jiro, ma fahamtay? Marka waxba adigoon ooyin, waxaaga meel baa la saarayaa, si kastoo loo saaraba, ama asigaa lasoo qaban oo cadaalad la marsiinayaa, ama haddii alad maayo rag fudud baad ka aad walaalahaa si ay wax kaleeto samaynayaan. Adiga wixii la sameeya wax unbaa la samaynayaa. Adiga adigoon ooyin oo iscalool xumayn oo calooshana hurin, si degan baa wixii lagu raadinayaa. Tartiib istiji, abaayo.
Yubos waxaa soo qabataa Jimcaale, soo qabatay Jimcaale, Jimcaale xamar jooge, kalitale kalitale ninkaas.
Ah, waa adkaata. Cabdi ayaan lahaye.
Wallah fiicana wallah.
Adna yaa taa?
Ninkan nin hore gidirana. Ninkan baastarka mujiida gabadha saas u galay aadaan uga naxay.
Habar giraa ka taaday?
Ani sacdana.
Sacad iyo waxaa ahaa Khalaaf iyo Qormaale yaa.
Laakiin mujiida.
Mudug baa joogtaa?
Wuxuu maayur baan joogaa. Nin horta gabadha hadaatay hadlayso, horta runteed waaye. Nimanka madaxda ah cida wax u qabanahayaan ma jirto haddii la yidhaahdo.